Ninkii aflagaadayn jiray isla markaana baahi jiray ceebaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu abaalmariyey xil culus oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud looga dhiibay. Ninka aan ka hadlayo waa milkiilaha idaacadda Mustaqbal, Axmed Ciise Guutaale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha Dhulbahante waxay isugu dareen caay, aflagaado, xan iyo habaar. Cod sir ah oo lasoo dusiyey ayaan barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa, lagana duubay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma og tahay in qaar ka mid ah saraakiisha dowladda, gaar ahaan kuwa xilal sare haya, ay ka dambeeyeen qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar? Cod sir ah oo arrinkaa la xiriira ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Dagaalka Laascaanood waxa uu yeeshay weji cusub. Mas-uuliyiin sarsare oo Somaliland ayaa xilalka iska casilay, waxayna dowladdu halkaa u duraysaa hub iyo ciidan si meel loo saaro ciidamada maamulka. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir oo subscribe saar barta aad naga daawanayso. Sidoo kale muuqaalkan legree oo ha hilmaamin qaybta hoose ee commentigana araahdaada noogu reeb. Hagaag, aynu ku bilowno mar kale. Golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabeen Axmed Ciise Guutaale oo ahaa shaqsi si aada u dhaleecayn jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana baahin jiray ceebaha iyo fashilka dowladdaasi. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha Muqdisho, kaas uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo ahaa mid toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada ayaa lagu magacaabay hanti dhowraha cusub, kaa oo si aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada. Hanti dhowraha cusub ayaa waxaa loo magacaabay Abukaate Axmed Ciise Guutaale, kaa oo ay soo jeediyeen in xilkan loo magacaabo wasaaradda maaliyadda xubnaha golaha wasiirada ka joogay. Guutaale ayaa nin aqoon-yahan ah, sidoo kalena ka soo shaqeeyay warbaahinta kala duwan, isagoo ahaa agaasimaha idaacadda Mustaqbal ee Muqdisho. Ninkan ayaa bedelaya Maxamed Cali Afgooye oo hore xilkan u soo hayay, kaas oo ay magacowday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Golaha ayaa sidoo kale ka dooday shuruuc la hor keenay oo dalka ahmiyad weyn u leh, wuxuuna golahu si wadajira u ansixiyey hindi sharciyeedada kale ah. Dhanka kale, golaha wasiirada waxaa loo gudbiyey laba hindi sharciyeed oo muhiim ah, kuwa oo kala ah hindi sharciyeedka maaraynta deegaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo hindi sharciyeedka dhowrista xogta ay soo gudbisay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyo sidoo kale siyaasadda maaraynta deegaanka oo golaha ay hor keentay wasaaradda deegaanka iyo cimilada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay mashruucan uu goluhu meel mariyey in ay dhammaantood yihiin kuwo leh mudnaan gaar ah oo hagaya dhinacyada amniga iyo siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidoo kale dayn cafinta. Golaha wasiirada ayaa u muuqda kuwa dardar gelinaya howlahooda. Hindi sharciyadan ayaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka si ay u gutaan waajibka dastuurka uu farayo ee ka saaran. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siisay amniga guud ee dalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo goluhu uu bogaadiyey dadaalada socda ee dalka looga xoreynayo isla markaana lagu xasilinayo. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood ah mid goluhu uu markaasi ku doonayo in dalka isbeddella horle ay kasii dhacaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno Laascaanood, waxaa weli ka taagan dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo markaasi diiday in ay sii xukumaan ama markaasi ay ku hoos noqdaan xukunka Muuse Biixi Cabdi. Dagaal maalmo socday oo ilaa iyo haatan aan hakad gelin ayay wararku sheegayaan in haatan uu socdo isku gurmashadii u dambeysay oo ay sameynayaan. Waxaa sidoo kale iscasilay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool ee maamulka Somaliland, kaas oo xilkan in muddo ah hayay. Dhaawacyadii gobolka Soolna Muqdisho ayaa qaarkood loo soo gudbiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaashii uu ku lahaa beesha Dhulbahante waa ay deyriyeen oo waxa ay yidhaahdeen.
Kow, haddaan idiin bilaabo ismadii halkaa joogay iyo guddigii, hawshii si fiican bay ugu socotaa. Toddobaadka soo aadana waxaan rajeyneynaa inay keenaan qodobo oo ay ku dhawaaqaan, kuwaasoo ka turjumaya masiirka dadkeena iyo deegaankeenna. Koley Dhulbahantii waqti badan buu kala maqnaa oo iska kala baahay, meelo badan buu ku kala firdhay, siyaasado fara badan oo isdiidan baa ku dhex jira. Markii hore iskumaynaan calool fayubeyn, cadaawado kaloo fara badan baa ku dhex jira. Wax dee waqti badan reer isu yimi maynaan ahayn, meelo kale fara badan baynu kala galnay. Dee waxaasoo dhan waxay sababeen inaynaan dee si degdega lagu dhamayn karin, oo iyo xaaladda aynu ku jirno awgeed inaynu qodobadii hore ugu dhammaan waayeen. Koley qodobada soo bixi doona waxaan ku ognahay in lagu dhawaaqayo qodobka kow ka noqon doono in ciidanka Somaliland meesha ka baxo, in Muuse argagixisada uu ugu baaqayo dadka Dhulbahanta inaanay ahayn, iyo adigu qodobo kale oo dee masiirka ka hadlayaynu ka rajeynaynaa. Arrinta dagaalka waa laisku raaci waayey. Dee dagaalku waa xilli adag, jiilaal baa lagu jiraa, waqti adag baa lagu jiraa. Wuxuu ku baahan yahay waxyaabo badan buu u baahan yahay. Ma markaa qoladii reer Haw, qoladiina reer Haw diyaar baynuu nahay, innaga waxbay nagama dhul yaalaan, dhul badanna laynagama haysto. Degmada buu hadlaya dee waxay xukuntay marka laga reebo qolada inala deganaysaa. Dee degmada iyo tuulooyinkeeda kale waynoo meelay joogaan kama jirto, dee degmadii ma xukumaan, laakiin dee magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda ay xukumaan. Marka qoladii Ugaaryahan iyo qoladii Jaamac Siyaad waxay leeyihiin war xal aan xabad ahayn aynu wax ku dhammayno, haddaynu xabad hadeer bilowno dee dalkuna way naga burburayaa, dadkuna way naga qaxayaa, dee natiijo lagu gaadhayana Allah og. Marka isimada waxaynu ka rajeynaynaa in warbixinahaasi iyo waxaynu bal wax u dana dadka iyo guddigu ay soo saaraan. Ta kale dee inaga nimankii way isu kaanbahaysteen, hadday Muuse tahay iyo hadday Ismaaciil Cumar Geele tahay iyo hadday Xasan tahay, wax Irir Samaale la dhaha la sameeyey. Nimankaasi way isu kaanbahaysteen, waana inoo bareereen, waana qabyaalad ay dareemeen shantii sano ee lasoo dhaafay. Innaga ninkaas marka dhibaatadayna haystaa waxa weeye ninka Mareexaane marka uu xilka qabto inaynaan odhan war maxaad annaga noo ogoshaya, laakiin aynu noqono dadka u adeegsadee gamcaha ahee dadka u laaya. Hadhow marka isaga le dilo ama leeriyadana aynu noqono kuwa dhibaatada ku dhacdo. Marka shantii sano dhibaatooyinkuu soo dhigay Farmaajo, maadaama aynu dad ugu dhownahay, maanta hadduu yimaadona ay ogyihiin inaynu raacayno, dee wax ay noogu hamradaan baa meeshii aan jirinin, waana inagu meel aynu isdhignay. Nimankaasi geeskana way naga haystaan iminka xag siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan, wax fara badanna waa dhisteen. Dee Daarood inaga marka laga reebo nimankaa ma jeerteen, Cumar Maxamuud marka laga reebo nimanka oo aynu marka Sacad kusoo duulo aynu halkaa kala dagaal geli jiray oo aynu dagaalo fara badan lasoo gallay, nimankaa mooye nimankii Majeerteen iyo hiil kama hayno. Nimankii Ogaadeen, ninkii ra-iisul wasaaraha nin Xasan ku sar go-aan buu noqday. Ninka la dhaho Mustafa Cagjar oo aabi ku daaba ninkaasaa nala shaqeynaya. Ninkii Farmaajo dee dhibaataha ay nagaga tago, maamulkiina ayuu inoo sii aqoonsanin, caqabadaha ay nagaga tago, laakiin iminka dee waynala dadaalo, howlo badan buu nala qabtay. Hadday miiriyihiisii tahay waa nala qabtay, oo miiriyihiisii waxba dalka kala wada ee hawsha wada waa miiriyihiisii si fiican u shaqey.
Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxaa lagu waramayaa in lagu qasbay war qoraala uu kol hore soo dhigay bartiisa Facebook oo ahaa in uu ka xun yahay dhacdan, kadib markii xubno saaxiibo la ah ay ku dhaleeceeyeen barta Facebooka oo Caliyare Cali uu ku jiray. Ugu dambeynna, qaraxii ka dhacay dowladda hoose ee Xamar islamarkaana ay markaasi ku naf waayeen tira dad ah ayaa lagu waramayaa inay ka dambeeyeen saraakiil amni oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Horey codad ay u baahisay Al-Shabaab waxa ay ku sheegtay qabiilada dadkii ka dambeeyey ama maleeshiyaadkii ka dambeeyey dhacdadaasi, kuwa oo xigta la ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Yabo iyo guddoomiye Madaale, waxaana arrinka ay dhalisay tuhun iyo shaki xoogan. Haddaba waxay xoguhu sheegayaan in xubno saraakiil arrinka ay ka dambeeyeen oo ay kulug lahaayeen, kuwa oo ka tirsan xarunta dowladda hoose ee Xamar. Magacyadooda iyo qabiiladooda ayaan barnaamijkan kan xiga idinkugu soo gudbinayaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir daawada. Amaana Allah.